Sidaa ogsoon tihiinba, qodobka koowaad waxaan ku qaada dhigayaa halkaa iyo Waqooyi Bari. Toddobaadkan waxaa shidnaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo Laascanood oo uu ka qayb galayo calaamasaarka hoggaamiyaha ee Waqooyi Bari, ninka la yidhaahdo Firdhiye. Maxaa isbeddelay haddaba? Toddobaadkan sawirrada Xasan Sheekh ayaa waxay haysteen ama ay ka aloosnaayeen ama ay ka ololaysmayeen oo ka socdeen ololo xoog lena ay ka dareemayeen sawirradiisa iyo hadalhayntiisa magaalada Laascanood ee horay loo odhan jiray caasimaddii SSC Khaatumo, balse haata ah Waqooyi Bari bakh meesha loo baxshay iska un iska ah. Waayahay, toddobaadkan waxaa ka shidnaa magaaladaas waa Laascaane. Birmaada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh ayaa imaanayaa toddobaadka gudihiisa. Birmada Xasan Sheekh ayaa soo socda oo muxuu u soo socdaa? Caleemasaarka hogaamiye Firdhiye, hogaamiye Firdhiye alaas baa socday. Maantay oo bishu 20 tahay ayaa la malaynayey inuu soo gaaro Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaa baashiisii lagu yaqaanay xagga kale u rogay, dhacdhacdhac. Wuxuu soo istaagayba ninka la yidhahdo Lafta Garanow. Haa, war inaadan noqonayo xerada culayskaan iga dulqaado. Nin baa ku haya madaxweyne, hadda sawirradii waddanka waa lagu dhajiyey. Madaxweyne, xaaladdu waa dhindhin. Madaxweyne, meel kasta dadku waxay ka yeelaysaa Firdhe birmada Xasan Sheikh. Madaxweyne, soo gaar, noo imow si aqoonsiganagu u noqdo aqoonsi buuxa, waayo hadda waa haafkooge. 3 toddobaad ba ereygaas ku socda Xasan Sheikh. Ninka Firdhiyaha meel alle meel ka fadhi markuu xitaa warbal ii kaadiniyo ii kaadi barnaamijyaa jiray ku hayay, wuxuu u diray kii guddoomiyaha baarlamaanka ugu magacawnaa kooxda Waqooyi Bari. Meesha la yidhahda isha waa arkayseen inuu Xamse Luga Dheeray ugu tagaayey Muqdisho. Waxaa dhacday marka wuxuu wacay Xasan Sheikh ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Waryaa Lafta Gareen, haa, in adeerow meeshaas intaa tagtid ninkaas wax u soo giirgiira. Inuu ma aadayo meesha, waa uma socdo meesha, waa iska magacaabay meel asax asaxa maahe, asax maahe, asax maahe, u tagu yiri meesha waxbaan kaga dan lahaa. Markaasuu Lafta Gareen yor maanaa leedahay ninaa kugu teeta lahaynoo hogaamiyaa aad, maanaa leedahay nin hogaamiyaa aad, madaxweynuhu maxaa ka wadaa arrinkaas? Markaasuu warniyo muwaalantaa warin adeero macaano ceeb astur. Ninku waa igu soo qaylinaya madaxweyne, meel kasta sawiradaadii baa ku yaal oo Firdhiya maxaa ku leeyahay birmada Xasan Sheikh baa shidane. Allahi kaali fal Lafta Gareen madaxweyne Xasan haa ay nabadgeli aanu ma tegaayo laftarkii xaalad baa igu aloosan. Markaas wuxuu ku dhuftay ninka la yidhaahdo Cali Gudlaw. War Cali Gudlaw, haa, ina adeero laba ilmo adeer ahanay maanta i xil furo ninba qolaa igu taagan, waayo waa qoladii halkaas ahay Waqooyi Bari waagii aan wax u ababuurnayo Dhulbahanta ahaay naclaa kugu olwaay. Ninkii baa aqoonsi raadinaya, anuguna hadda meesha aqoonsigaygu ma ahan aqoonsi buuxo maamul goboleed dhab aho madaxweyne la yidhaahdee hogaamiye weeyaano baalku waa ahay aad. Markaasi hore laayka ale ma nin ay ku teeta lahayn baa anigu aadaa. Lafta Gareena baalkii la yidhaha kii Hirshabeelle Cali Gudla waa diiday. Qorqor buu ku soo rufay. Qorqorow, haa, warwaran nabad war balaayaa dhacday niyow. Nimankii halkaas ahaa kii Koonfur Galbeed iyo kii Hirshabeelle waa ay diideen. Ninkiina wuxuu leeyahay derbiyadii baan waxaa ku sharaxay ninkii Firdhiye ahaa ee sawiradaadii waa ku sugaynaa, noo imow, caleemasaarkaygii baa soo dhowey. Hadda caleemasaar madaxweyne oo maamul goboleedna meesha kama jiree, wuxuu waa hogaamiye, madaxweyne maahee. Inta aad waxaa tidhahdaa bal hadda haya annaga inaynimada madaxweynaha wakiilka ah. War ma waala tahay bi? Aa, warma nima aygu teetar hayn baan aadaa. Midaada kale muwaadan ogeyn bi in maxkamadu ka socoto meesha la Dhuusa Mareebo, Duduble iyo Saleebaan is haystaano, dad la laayey, qoorta la iskula jiro, dudub la kacay oo xaaladdu jiq tahay oo barnaamijku meel anugu una maraya miwaadan ogeyn bi? Ma meelaha ka tagaan jooga, meelaha ka taga ma joogiyo anugu jiq. War maxaa dhacay? Saddexdii maamul goboleedba Xasan waa ku gacsayray, ma aadaynay dhe anugu halkaas. Laba waxyo mid walba waa cududaar, cududaar buu sameeyey. Aniga Koonfur Galbeed wuxuu yidhi waxay iga dhex aloosan tahayoo dagaal baaba ku jira. Kiina wuxuu yidhi war ma waana taaday ninka la yidhahda sheege kii Hirshabelle nin igu teeta lahayn anigu aadi maayo, umana socdo. Qorqorro wuxuu yidhi war annagayba naga dhex aloosan tahay, maxkamad baa socota, Dad baa la xukumay, culqis baa jira, madaxay iskula jirtaa, xaaladdu ma fadhido, mana aadi karo igu teetalmaabayo ninku, laakiin waa ku tixgelin lahaynoo tixgeliskaagii madaxweyne howlahaasaa taagan maantay. Marka magaaladii Laascaanood ahayd haddii toddobaadkii hore au u shidnaa birmada Xasan Shiikh, maanta maxaa u shidan? Baaqayay Xasan Shiikh, baaqayay Xasan Shiikh, baaqayay Xasan Shiikh, alla baaqayay Xasan Shiikh, Laascaanooma soo socdo, baaqayay Xasan Sheekh. Firdhiyow, waxaa kaaga ficnaan lahay adoo caleemasaarkaiyo ka soo qaybgala ku yidhaahda Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam, walle waa rag, iyo ninka la yidhaahdo Cagjar ka soo qaybgala adoo ku yidhaahda baa kaaga fiicnay. Meel kale intaad gocantogaalaynaysay kuwaasaa kaaga fiicnaa. Meeshii Laascaanood horta halkaasay maraysaa. Xasan diid, maamul goboleedyadii diide au isku halaynayo lahaa war ixirfurt, war maanta ninkaas adinku annagaa madaxweynaha matalan dhah oo bal inuu ayaan dee sidii ayaamihii hore kaloo markii la magacaabayoo waxaa loo celcelinahayoo canaboor loo shubahayey ay reerku xogaas ku qaadeenoo barnaamij baa laashindaaya moogta. Ayaantii dhowda hadda ma ogeyn madaxweynaha la magacaabaya Firdhiyo oo tartanku jiray oo baarlamaanka la waxaynayo, waa aloosnayd baash, waa shidnayd, ilaahay beencay, waa shidnaydoo waxaa ku shidnayd dee meel wax ka soco, shaqa unbaa ka socota, xalaal iyo xaaraan waxay ahayd meel shaqa ka socotay ahayd. Diyaaradaha iyo wafdiga iyo dhallinyarada iyo tubarada, xaalad baa shidnayd. Xaaladdii waa isku dantay, shib bay tiri caleemasaarkan marka dhowr bilood bay haddana ku moodi lahaayeen. Caleemasaarka waxaa yimid Lafta Gareen, maanta diyaaraddii siday Lafta Gareen baa timid, maanta diyaaraddii siday Cali Guudlaawe waa timid, maanta diyaaraddii siday Qoorqoor baa timid. Waa sax, waa shidnaan lahay. Toddobaad baa la odhan lahaa meesha waxba ka aloosanoo caleemasaarkii baa socdaa, durbaantunka iyo gow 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 gowda ka socon lahayd. Laakiin haatan maamul goboleedyaduna waa diideen, Xasanna marka hore uma soconba, waa la diiday. Nimankaas uu soo diro yidhi imatale oo taga meesha si nimanka ayaa u sii shitaano annagu maamul goboleedka waqooyi baraa dee walba buubuudaasi ahayd iyo baasha gowgowdaas halkaaska. Xasan iyo maamul goboleedyadiiba waa diiday, jiqan jiqaaqan. Marka baaqayay Xasan Shiikh baa maanta ka shidan Laascaano. Horey hadday uga shidnay toddobaadkan gudihiisa birmada Xasan Sheikh, baaqayay Xasan Sheikh baa ka shidan. Imaw Xasan Sheikh, imaw Xasan Sheikh, baaqayay Xasan Sheikh, baaqayay Xasan Sheikh bay isku beddeshay. Waayahay, qodobka labaad waa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland maantay qodobbuhu soo jeediyey, wuxuu tababar u soo xirayey ciidan aad u fara badan oo aad u fara badan oo u badan booliis. Ciidankaas wuu la dardaarmayey, dardaaran fara badan buu siiyey in dowladda Puntland ay tahay hooyadii federaalka, haddana ay jirto meelo la mid ah ama maamul goboleedyo ah ama deegaano Puntland oo kale la mid ah aan madaxdeedu iska daayay shacabkeeda, iska daa shacabkeeda, aan madaxdeedu socon karin nabadgelyo xumo darteed 100 kilomitir oo isku aamini karin. Wuxuu yidhi reer Puntland nabad baa haysataa, intii yar tahay oo buuraha aan ku jirtayna waa gabaabsi, kuwii ugu adkaa gabaabsi weeye. Wixii kaloo buuraha ku dhuumaalaysanayana ayana way suganayaan dhimbisha kulul ee dabka. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni toddobaadkan aad iyo aad buu wuxuu u wadaa barnaamijyo horumarin ah ama kicitaan ah, dhisid ciidan, baraarujin ciidan, tababar loo soo xiris ciidan, maxaa ku idhaahtaa ii sheeg, dhiirigelin weyn. Dalku saasuu u baahan yahay, waa sax, dalku saasuu u baahan yahay. Hoggaanka marka aad tahay madax aad tahay, waxaa la rabaa inaad iska xilsaarto. Maxaan tabcadaa inaad isku xilsaarto lama rabo. Iska dhici reer hebel iyo qabyaaladna lama rabo. Waxaaga adoo halkaa ay kuugu jiraan baa waxaa la rabaa mas-uuliyaddan lagu xilsaartay inaad ka dhex muuqato. Dadka reer Puntland wuxuu sheegay dad badan kuwa jooga oo aan u dhalan Puntland, Puntland sharciyada kule ama deganaansha ha noqdeen ama joogitaan ha noqdeen, iyo kuwa u dhashay inay isku xuquuq yihiin, isku caqli yihiin, isku dad yihiin, aan la kala lex jeclaysanayn sida meelaha qaarkood oo kale. Wuxuu sheegay Puntland inay u guntato saddex waxyaabood, saddex sistem.
Kow, nabadgelyada. Laba, la dagaalanka cadowga ku soo duulay. Saddex, ilaalinta deegaamadooda, wax kasta oo musuq maasuq ah wixii soo dhex gala waxyaalahaasoo kolan, iyo dadka Puntland u dhashay iyo kuwa aan u dhalan oo jooga in isku si loo ilaaliyo. Saddexdaas waxyaabood ayaa Siciid Cabdulaahi Deni maanta ka hadlay. Waa saddex sistem oo nin kaste oo ama maamul goboleed ha joogo ama federaal ha joogee mas'uuliyad ah hadduu sameeyo au noqonayo qof taariikh wanaagsan ka tegey. Arrinkaas ma aha markaad kursiga ku fadhiisato inaad dadka kala dhex jeclaysato. Hadda Galmudug oo kale waa aragtay, Qoorqoor dadka waa kala dhex jeclaysta, si toosuu u kala dhex jeclaystay, u kala haybsoocay, aan dadku isku shuqulahayn. Waxyaalo fara badan baa ka jira. Dadka waxaa isku darsaday markii Galmudug la yidhaahdo waa Mareexaan iyo Hawiye, markii si toosa caadiya loo dhaho, waayo beelo Hawiye waxbay ku leeyihiin Galmudug. Habargidi keliya maaha, Hawiye waxbuu ku leeyahay Galmudug. Mareexaan cidaan ahayn oo Daarood wax ku leeyaa jira Galmudug oo wax ku leh habqaybsigan Galmudug ma jirto, waa Mareexaan keliya wey. Hal beel bay taagan yihiin. Kow, halkaa beel bay 100% haddana ku dulman yihiin, wax ugama yimaadaan, hay'ad kama timaado, maxaa ku yidhaahtaa ii sheege, caasimaddii ma leh, madaxweynihii ma leh, golihii baarlamaanka ma leh, inta waa ku dulman yihiin. Allaalay waa ku dulmay, si toosa ugu dulman yihiin. Lama rabo marka waxyaalaha noocaas oo kale ah inaad samayso. Haddaad mas'uuliyad qaaddo, waxaa la rabaa inaad u cadaalad samayso, inaad u xaqsoorto, inay yihiin dadka aad kursiga ugu fadhidaa, dadkaa inay yihiin aad ku matasho, ee hab qabiil ama hab beeleed aadan ku matelin. Wuxuu iska ilaalishay Siciid Cabdulaahi Deni, iska wareejiyey faraha oo ka leexday kursiga uu ku fadhiyo hab beel inuusan ugu fadhiyo. Wax kastoo la yidhaahdana aan dusha u ridanayo, eed waa lay eedayn karaa, waa lay dhaliili karaa, waa lay caayi karaa, wax waa layga sheegi karaa, dulqaadkeedaan leeyahay. Waa run, waa sax. Tababaradan hadduu dalka iyo dadka ausan u naxayn ee uusan rabin, Siciid Cabdulaahi Deni iskuma taxaruujiyeen waxyaabaha hadda ka socda oo halgankaa oo dagaalka ah oo saakadaan ugu dambaysay socday oo holaca oo hadda xilligaa socda. Kow, tababaradan mar walba ciidankii uu tababarba tababarka ka dambeeya u soo xirayo oo rabo dalkan iyo deegaankan inay aysan marna dheeliyin ee isku duubnaadaan. Waa nin ku talagalay wey. Taariikh war waa inu ka tago wanaagsan, dhulkiyo ciidan leh, dalkiyo ciidan leh, dadkiioo nabadgelye ah, ayagu gudahooda nabadgelye ka ah, bannaanka nabadgelye ka ah, wixii ku soo duulay laga saaray, isku socon kara. Waa runa wuxuu sheegay 100 kilomitir kuwa shacabkaa iska daayey, kuwa madaxdaa iska daayey, qofka shacabka ah meelo aysan 100 kilomitir, 100 kilomitir ah, 20 kilomitir meel baa aysan jirin in lagu lugeeyo oo la maro. 100 kilomitir waa fog tahay, 20 kilomitir meelaha xilligan hadda ah kuwa mas'uuliyiinta ah, shacab ayada xagga iska dhig, mas'uuliyiin aysan ku lugayn karin baa jira. Ciidan kasta hadduu wato oo ka baqayo, hadduu ku lugayo marana ay cabsi iyo halis tahay, oo ciidanka markaas isaga la socdaa ay dhagta qoryo uga furayaanoo howlgal ku jiraanoo halis ah oo xabad sugayaal ah, waa nabad meeshaa ku maray. Maxaa dalkaas iyo deegaankaas marka sharaf iyo wanaag ay leeyihiin soo kordhinayaan? Waxba soo kordhin maayaan. Waxaan rabaa marka hadalka madaxweynuhu 100% buu ahaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay madaxweyne, hadallada aad ku hadlaysay Soomaalina gaarsii, waad gaarsiisaybe, waa arkaya, waabaad gaarsiisayoo meelkas dad baa markaan dhaho Siciid Cabdulaahi Deni aan wax ka sheego, waxaa dhayaa qabyaalad baa ku jeedaysa, Daaraad baad ahayd, kuwa xunoo hoose oo jifooyin hoose waxay ku leeyihiin maxaa kaa galay, maxaa kaa galay meeshaan ma taalo. War qofku hadduu waddankiisa iyo deegaankiisa dalkiisa quruxsado, dalku waa Soomaali, dadku waa Soomaali, isku dad baana. Ninkii waxaan rabnaa inay ku dhiirigeliyaan oo ay qaataan kuwa lamidkaa. Haddaad xumaato oo kan kula xumaado oo kan kula mas'uuliyadnaa sheeganaysaa, maxaa macnaa? Qaar baa xilligan haatan aan ku talagelin kursigana iskaga fadhiyo muddo dhaaf ah. Xilligan hadda Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo kale waa wada muddo dhaaf. Waxaa dhici karta sida ninka la yidhahdaa Siciid Cabdulaahi Deni wado oo kale oo ololaha ugu jiro, isugu jira tababarka, horumarinta, dagaalka, waxyaalahaasoo dhan ku jira oo uu ku dhiirigelinaya. Haddana ha habsaaminina, ma habsaami kartaan waddankiina, adinkaa iskale u dagaalama, u dirada ku haya. Kuwa lamid ah jiro maamul goboleedyada noocaasa haysta, mana samaynayaan arrinkaa uu samaynayo Siciid Cabdullaahi Deni. Taakadu qaadaba maalin walba wuxuu soo xirayaa tababar ciidan, dagaalna waa ku jiraa. Dagaalkii waa darkaaga daranta, waa ku sii guulaysanayaayo.
Waa gabaabsi. Maalin maalinta ka dambaysa waxaad moodaa bahal casri ah, dagaal casriga ay gelayaan ciidamada oo tababarkii ugu dambeeyey ah, kuwa caraartoodii qaba. Markaasay dameero inay qashaan bay gaadhay kooxdii ee ku soo dushay deegaamada Puntland, dameero inay qashaan bay gaadhay, baahi iyo baqdin isugu jirta. Yaa weeye marka ninkaa maamul goboleedka ninka la tartami karo saa sameeyey deegaanka kaga sameeyey saaka? Waa kee hal sano iyo dhowr bilood ninka dirirayo dagaalka ku jira? Car waa kee maamul goboleedkee ku jira? Car ii sheega, yaa ku jira maamul goboleedkee? Maxaa beenta isugu sheegaya? Nin walba intuu mushaar qaato jeebka gashaday buu jeega jeega u seexday, yidhi maanaa iskale jeegay lahaada, maanaa iskale. Haye, dalal kaloo shisheeyaa lagu xisaabtamaya, guryo laga dhisanaya. Siciidse deegaankiisa iyo dalkiisa iyo dawladdiisa iyo nidaamkiisa iyo maamulkiisa wuxuu go'aan ku gaaray inay guul iyo nabad ku noolaadaan. Halkaasi xaaladdu maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.